Golaha Guurtida Somaliland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii 70aad ee golahaasi ayaa waxaa ka soo xaadiray 53 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Mudanayaasha ayaa ka dooday ajandaha kalfadhiga 70aad ee golahaasi, iyaga oo mudanayaasha qaarna ku soo daray xal u helista xeerarka ka dhexeeya labada gole ee wakiilada iyo guurtida.
Leeyahay waxaa ku taala nabadgelyada gobollada Sanaag iyo Sanaag baa ku taalla iyo Sanaag Bari. Waxaan odhan lahaa Selel ha lagu daro, waa soo jeedin. Qaybtan arrimaha bulshada iyadana waxaan odhan lahaa, waxaan soo jeedinayaa mudanayaal, doorashooyin baa inagu soo socda, si ay iyagoo nabadgelyo ay noogu dhacaan in lagu daro wacyigelinta doorashooyinka. Waa qodob. Qodobka u dambeeya waxaan odhan lahaa ha lagu daro xeerkii golahan ku soo noqnoqon lahaa.
Anu waxaan soo jeedinayaa ajandaha in sidaa lagu ansixiyo sidaa uu yahay maanta, maalinu ka fiicay ma jirto.
Waxa weeye ajanda aada u fiican. Waxaan aada ugu qushuucay shirguddoonka iyagii aanu isku soo dhadhawaanayno oo mowqifkii aanu kala taagnay in yar ka soo yaro dhaqaaqay. Arrimaha bulshada farqadda ugu dambaysa ee lixaad waxaa ku taalla ku dhaqanka anshaxa iyo dhaqanka suuban. Waxaan u bedelay in yar. Wuxuu yidhi waraabaha qabashada bari waa intaasoo loogada si yara dhawaada buuri. Ku dhaqanka shareecadda islaamka iyo anshaxa suuban. Bal haddii eekada ku dhaqanka shareecadda Islaam, shareecadda siduu waana ka yaro qurux badantay, waana ka miisaan weyntay, waana isku mid oo dhaqankaba suubani ma jiro. Waa shareecadda islaamka. Waa fiicantii, waana idin mahadnaqayaa, intaasaa ku daray.
Qodobka saddexaad, arrimaha taagan, halkaa waxaa ku qoran xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag. Wax tafaasiila oo meeshaa lagu daray ma jirto. Halkaa waxaa ka maqan baan leeyahay in lagu daraan soo jeedinaya dee in laga hawlgalo xaaladda gobolka Sanaag kaliya ayaa lagu eegay, in laga hawlgalo, laga tala bixiyo iyadoo lala kaashanayo xukuumadda.
Wasiirada waxaan odhan lahaa lagu daro wasiirka beeraha si aynu uga waraysanno wax soo saarka dalagga beeraha qaar ay iyagu beereen iyo wixii dadka u soo go'ayba, si aynu ugu dabaqno qodobka dhaqaalaha ee ka hadlaya in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka.
Intaasi kadib Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa codgeliyay ajandaha 70aad ee golahaasi.
Waayahay, intaas Salal markaynu ku kordhinno, intii oggolay gacanta taagan. Waayahay, 53 baynu macaaniga ku fadhina. Xildhibaan baa diiday, xildhibaanna wuu ka aamusay, sidaasoo ansax ku yaajinay. Guddoomiyuna ma codayn.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.